Waxaa muhiima, sidaynu hore warbixinta guddiga arrimaha dibadda ugu sheegnayba, in goluhu uu qaado tallaabooyin diblomaasiyeed oo wax u taraya qarankeenna Somaliland. Marka waxaan maanta halkan ka soo jeedinaynaa ama mudanayaasha ka codsanaynaa, haddaanu nahay guddiga arrimaha dibadda, in go'aankan gale uu inaga baxo maanta. Go'aankaas haddaan idiin akhriyo, waxa uu yahay in golaha wakiiladu uu taageero buuxda siiyo heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan. Qodobka labaad, in goluhu uu taageero xeerka heshiiska dowladda Taiwan iyo Maraykanka ee la yidhaahdo TRA, kaasoo uu micnihiisu yahay in dowladda Maraykanku ay la shaqaynayso xagga nabadgelyada, xagga security-ga iyo xagga horumarinta dowladda Taiwan iyo ciddii la macaamishaba. In goluhu u mahadnaqo, taageero buuxdana siiyo golaha la taliyayaasha nabadgelyada dalka Maraykanka oo maalin dhexdaasa taageeray xidhiidhka ay Somaliland iyo Taiwan ay yeesheen. Ugu dambayn, in golaha wakiiladu si rasmiya uga noqdo xubin ururka midowga baarlamaanada Formosa oo ka shaqeeya xidhiidhka dowladaha Afrikaanka iyo waddanka Taiwan. Waa mahadsantihiin.